Kala dardaarmaa inaan qoryaha lagu taagin dadka shacabka, qoryaha in lagu taagin baabuurta. Marka la baaraayana qofka baabuurkiisa aa baaraysid waa inaad tirahdid.
Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadeeda ammaanka, ayaa waxa ay diyaarisay kuwa sida gaarka ah u tababaran ee ka hortaga qaraxyada iyo falalka ammaanka lidka ku ah. Howlgallo ay dhowaan ay ka bilaabi doonaan magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada ee dowladda federaalk Soomaaliya xubnaha ka ah. Ciidamadani maxay yihiin? Ma kuwii hore ee ciidamada ammaanka ahaa ayaa ka howlgalaya mase kuwa cusub? Maxayna qaban doonaan baaritaanadaasina? Maxay tahay sababta ka dambeyso, maadaama ay jirto dhibaatada ugu weyn falalka qaraxyada? Qaabka ay u howlgali doonaan ciidamadan tababarka ilaa heerka ah intee ay qabaan? Warbixin dheer aanu ka diyaarinay islamarkaasina aan ku dul istaagi doono ayaa idiin diyaarinay, islamarkaasina idiin faahfaahi doonaa. Anigoo ah Mustaf Maxamed Cali kaalan soo jeedi doono bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Doobiya Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka ee Mdobiyo. Balse hadday tahay booqashadaada koowaad aana soo booqatay barteena ee YouTube-ka, subscribe-ka haday noo saaran fadlan calaamada gudan horta subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aa macaamiil joogto noqon. Sidoo kale Facebook follow hadeenu soo dhihin, followna soo dheh. Hagaag, mahadsanid. Haddii aanu gudagalno sida hordhaca ku daawateenna warbixinteena aan inagu sheegnay, ciidamo loogu talagalay inay ka hortagaan qaraxyada iyo falalka amniga lidka ku ah ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa amniga ee ciidanka hay-adda booliiska Soomaaliyeed ayaa diyaariyeen, waxaana ciidamadaasi ay ka howlgali doonaan gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka ee xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama bisha Ramadaan lagu guda jiro ayna yihiin kooxaha argagixisada ee gobolkooda sida khawaarijta in ay falalka amni darrada ee qaraxyada, ismidaaminta ee nafhalignimada ay badiyaan. Sidaasi darteedna waxaa ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska guud ee iyo kan gobolka Banaadir ee la diyaariyey ciidamo si gaar ah u tababaran islamarkaasina loogu talagalay ka hortaga qaraxyada iyo sidoo kalena ciidan kale ee loo carbiyey falalka amniga lidka ku ah, waxaana ay noqon doonaan kuwa ka howlgalo gobolka Banaadir, iyadoona ciidamadaasi ee booliiska Soomaaliyeed ee diyaariyeen loo sameeyey cashiro tababar gooni ah dardaaran ah. Ciidamadani booliiska Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa loogu talagalay ka hortaga qaraxyada iyo baaritaanada ayaa waxa ay ka howl bilaabi doonaan gobolka Banaadir. Ciidankani ayaa waxa ay sameyn doonaan howlgallo joogto ah ammaanka lagu xaqiijinayo. Qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale kantaliska guud ee booliiska ayaa waxay bilaabi doonaan howlgallo baaritaano ah, maadaama bisha barakeysan lagu guda jirna sharafka ciidanka iyo ilaalinta naftooda iyadoo laga duulaan qaadanayo ayay dadka wadada ku afuri doono siin doonaan afuro. Waxaana sidoo kale socon doono ciidamadaasi in intay baaritaanada ku jiraan akhlaaq wanaagsan inay kula dhaqmaan dadka ay baari doonaan, waxayna yihiin kuwa ciidamada qaraxyada ka hortagay iyo sidoo kale kuwa jagmoontiyada gurguro. Intaysan gelin baaritaanada iyo howlgallada cashiro ayaa waxaa lagu sii siiyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Islamarkaasina waxaa ciidankaasi ay noqon doonaan kuwa ilaaliya nafta iyo sharafka ciidanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ciidankaasi dardaaran ay ka qaateen taliyaha ciidankaasi hogaamiyo iyo sidoo kalena taliyaha booliiska gobolka Banaadir Maxamed Daahir Laba Xidigle. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sidoo kalena u sheegay in loo baahan yahay inta ay howlgallada ay ku guda jiraan islamarkaasina ay baarayaan inay kula dhaqmaan bulshada habdhaqan wanaagsan.
Kala dardaarmaa inaan qoryaha lagu taagin dadka shacabka, qoryaha in lagu taagin baabuurta. Marka la baaraayana qofka baabuurkiisa aa baaraysid waa inaad tirahdid baabuurkaaga nala fiiri, baabuurka nala fiiri. Hadhow qofka kalsooni fiican oo helaa, wuxuu leeyahay hadhow waxbaa ii maqanta la leeyahay, ila fiiriyaa leedahay, soo kaale iimaw ila fiiri. Aduu kor taagan yahay baabuurkiisa baar, qofkaa maqa baabuurka ka baarin. Misla garana taas ayaa haddana shaqadii u diyaargarooweynaa. Waxaan rajeynaa inaa awaamirtaas aa qaadi doontiin.
Waa tahay, intaasina ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkeenii aan kusoo bandhigeynay Ciidamada sida gaarka ah u tababarnaa islamarkaasina loogu talagalay ka hortaga qaraxyada iyo falalka amniga liddu ku ah ee dowladda Soomaaliya ugu talagashay xaqiijinta naftaada iyo maalkaada ee ka badbaadinayaan Allah wax badbaadiye kooxaha nabadiidka ee gobolkooda sii dhahay khawaarijta. Fadlan muwaadin adigana daawanayo, haddii aad la kulantid baaritaanada intay kula jiraan, kula dhaqan si wanaagsan una fuuday siday hooshooda u guda lahaayeen. Tan iyo mar kalena intaan ku kulmi doono barnaamij caynkaana, anigoo ah Mustafa Maxamed Cali kala soo hadlayo barteena YouTube-ka iyo sidoo kale Facebooka iga tagay sidaasi iyo diino kale oo.